Waan arkaysaan Shariif Abshir mushriga la yidhaahdo oo aada u difaacanaya masaladaas. Wuxuu kaloo ku tilmaamay tii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, isagoo raba inuu masaladii sii difaaco, wuxuu yidhi: haddaan Abubakarba la siin, Ilaahay Aweys siiyeyba Abubakarba aan siine, Ilaahay weydiiye oo kula dood oo waxaad tidhahdaa: "Allah, maxaa Abubakarna loo siin waaye, Uweysna loo siiyey?" Waa nooc istihzaa iyo kibira, isagoo soo qaatay aayaddii Ilaahayda: "Laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun." Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyo, waxay dadku sameeyeen baa la weydiinaya, oo uu ka wado Ilahay baa Abubakarna u diiday, Uweysna siiyey. Bismi illahi walxamdu lilahi uma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah, waashhadu an laa ilaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh. In sha Allahu tacaala halkan waxaan rabnaa inaan uga jawaabno dad comments ama faahfaahin ama faallo ka soo bixiyey muxaadaro toddobaadkii dhowaa aan jeedinay oo aan kaga hadlaynay kitaabka la yihahdo Jawhara Nafiis, oo kitaabka ay haystaan Suufiya Alqaadiriya, oo aada loogu weynayo looga hadlo arrinta ku saabsan Sheekh Uweys Alqaadiriy. Kitaabka khuraafaadka ku yaallay iyo baatilka ku yaalla qaar ka mida ayaanu dadka u akrinay si ay dadku u fahmaan wax badan oo baatila oo nimankaasi rumaysan yihiin oo aan islaamkii shaqo ku lahayn. Waxaa ka mid ah arrimaha aanu ku inkirnay dadkana u sharaxnay in Sheikh Uweys uu guri ku yaalla Yemen intuu soo raray oo Soomaaliya keenay, oo haddana nin odaya gurigaas iska lahaa uu gurigaaga gal yari, haddana uu ku celiyey Yemen, gobolka Xadramowt. Waxaa weeye arrintaas oo khuraafada baatilka ah waa midda koowaad aanu ku inkirnay dadkana u sheegnay, iyaguna ay karaamaad ka dhigayeen. Midda labaad aanu ku inkirna dadka u sheegnay waxaa ka mid a sheikha isagoo safara inuu isagoo maraya meesha la yidhaha Dumdumaay oo ku dhow Daafeed oo udhexaysa Afgooye iyo Buurhakaba udhexaysa, isagoo maraya in oo buurtii Buurhakaba qudheedu ay soo ruqday si ay shiikha usoo booqato, u salaanto. Buurtiibaa u timid, wuu salaamay bay leeyihiin. Markuu salaamo gacanta saaray, wuxuu amar ku siiyey meesheeda inay ku laabato. Buurtii meesheeda ayay ku laabatay. Waa min karaamaatihi bay yidhahdeen, waxyaabaha karaamaadka oo Uweys lahaa wayay yidhahdeen. Waana khuraafaadka aan ku inkirayna qabuuriyiinta oy gaarsiiyeen xad ay buuruhu inta soo ruqaan isaga u yimaadaan, ama uu awood u leeyahay guri Yeman ku yaal inta soo qaado Soomaaliya keenu dib u celiyo. Mid saddexaad oo intaa kasii daran oo uu qeybka ku sheeganayo, iyadana dadka waan u akrinay. Waxayna ahayd taasi markii nin la yidhahdo Islow Bulbul oo Soomaaliya uu Muqdisho ka soo baxay, Sheikh Uweys oo markaa jooga meel gobolka Shabeellada Hoose ka mida ama Bay, gobolka Bay ka mida, wuxuu yidhi: waxaa hadda soo dhaqaaqayo, Muqdisho ka soo dhaqaaqaya Islow Bulbul, wuxuuna doonayaa ilmo in la siiyo oo aniga inaan u yimaado oo aan u duceeyuu rabaa si uu wiilal iyo gabdho u helo. Waxaan hal gabar ahaynna ma heli doono, waxaan hal gabar ahayn ma heli doono. Marka casarka la tukaduu imanaya, caano iyo subag iyo guri degaan ee meel ku nasta ha loo diyaariyo. Xertiisii wixii bay diyaariyeen. Bacdalcasarkii waaba yimidba. Markuu shiikha salaamay, shiikhu jawaabtii uu siiyey waxay ahayd: "Islow, waanu ogeyn inaad imaanayso waktigan, markaad soo baxaysana waanu ogeyn, arrintaad igala hadlaysana waa ilmo in lagu siiyo oo ilmo aan kuugu duceeyo, ilmona ma helaysa ilaa hal gabara mooye. Sidaa awgeed waxaan kuugu ducaynayaa xusnulkhaatima, halkaaga gabar ku sabar, xusnulkhaatimaanu kugu ducaynaynaa." Sidii buu isna ku ogolaaday. Khuraafada baatilka ee kufriga gaarsiisana qeybka lagu sheeganayo iyo weliba awood iyo cadamo Ilaahay la sheeganayo iyo rububiya iyo ilmo la abuurayo ama looxul maxfuudka in la arko la ogyahay ninkan wuxuu heli doono, waxyaabaha baatilka ah dadkii waanu u sharaxnay. Waxaan kaloo dadkii u sheegnay in Sheikh Uweys ay ku qoran tahay isla kitaabkaas Jawhara Nafiis, marka qabuuraha uu ag marayo dadka qabuuraha ku jira ay soo bixi jireen, ay odhan jireen: "Shiikhow, noo ducee." Markaasuu u ducayn jiray, ijaazana siin jiray. Qofkii uu duceeyo ijaaze uu siiyana cadaabka Ilahay uu ka badbaadinayo shadaa'idka aakhiro. Baatilka intaa la egay Uweys ay gaarsiiyeen ayaanu dadka u sharaxnay. Kitaabka la yidhahdo Jawhar Nafiis bayna ku taallaa. Marka dadkii qaar waa la yaabeen oo xataa caqliga saliimkaa diidaya, oo waxay yidhahdeen: "Shiikhow, waxaan ma adaaba ku fogeynaya dadka oo suufiyada laga yaaba col aad u qabta awgeed inaad heerkaa u gaarsiiso?" Laakiinse Ilaahay mahadi, waxaan rabaa hadda hortiina inaan ka akriyo comments amase waxyaaba la yidhaahdo.
Faallo ama faahfaahin ay soo bixiyeen dadka caabudayey Uweys, oo uu ka mid yahay ninkan la yidhaahdo Shariif Abshir, oo isagu ku faraxsan Uweys waxa uu sameeyeyna xaq u arka, annaga inkirsanna baatil u arka. Wuxuu yidhi, isagoo ku soo inuu la yaaban yahay ku bilaabay, wuxuu yidhi: cajiib, Wahaabiya waktigii nebiga Nebi Maxamed hadday noolaan lahaayeen, Abujahal bay ciidan u noqon lahaayeen. Isagoo wahaabiye ka wada dadka muwaxidiinta ah ee ku inkirsan Uweys waxaa laga sheegaya oo ah inuu buuro u soo ruqday ama guri soo raray ama dadka qeybka uu ogaa, waxyaabaha baatilka ay ku sheegeen dadka ku inkiraya wahaabiye ka wadaa. Sababtana waxaa weeye, yihi, wahaabiyo waxaa ka dhaadhicila Sheikh Uweys baa guri Yeman ku yaallo keenay Soomaaliya. Wuxuu la yaaban yahay inaan arrintaa ku inkirnayba. Sheikh Uweys ayaa guri Yeman ku yaalla yacni keenay Soomaaliya, uluhiye way dhaaftay oo weliba rubuubiyo ayay maraysaa, ayay yidhaahdeen. Abujahl iyo asxaabtiisa waxaa ka dhaadhici weyday Nebi Moxamed baa geed u yeeray oo uu u yimid. Waxaa la mid ah oo kaba daran, qoraxdii ayaa maalin barqa ah la joojiyey, maalin barqa la joogo la celiyey, oo haddana bishiibaa soo baxday oo soo dhowaatay oo kala dhambalantay, haddana salaantay rasuulka. Kufaaru Quraysh oo fiirinaysa waxayna dhaheen: haadaa sixrun mustamir. Wuxuu ka wadaa dabcan nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay inshiqaaqu lqamar, qamarka inuu u sameeyey Nebi Maxamed oo laga dhigay yani aayad min aayaati nubuwatihi calayhi salaatu wasalaam, yani nebinimadiisa caddaynaysa, oo Allaba yidhi: iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar. Saacaddii way soo dhowaatay, dayixiina waa dhambalmay. Marka maadaama dayixii u dhambalmay Quraysh ay arkeen, ama nebiyadii Ilaahay ka mid oo Nebi Maxamed uu ka sheekeeyey calayhi salaatu wasalaam, oo uu yidhi, yani isagoo jihaad ku jira qoraxdii oo dhacaysa: qoraxay, adiguna waxaa tahay addoon Ilaahay, anna waxaan ahay addoon Alle, anigu waa amrana inaan jihaado, adna waxaad ku amrantahay inaad socoto. Amarka Ilaahay iyo iidanka Ilaahay ku istaag, oo Ilaahay uu u baryey oo istaagtay, ambiyadii hore mid ka mida. Marka mucjizooyinkaas, khaasatan mucjizada nebiga oo ahayd dayixii dhambalme oo kale, Qurayshtu waxay yidhahdeen: hada sixrun mustamir, wakadabuu watabacuu ahwaa'ahum. Ilahay baa ka warramay, waxay yidhahdeen waa sixir joogto ah. Balka wuxuu yidhi: bal isku miisaama. Wuxuu rabaa inuu Nebi Maxamed aayaadkii la siiyey iyo mucjizaadkii lagu taageeray iyo waxaan Uweys ay ka sheegayaan khuraafaadka uu noo simo mushrigan ila arka. Marka dadkii diidanaa suufiyadu waa mushrikiin, insha Allahu tacala inaad fahmi doontaan de haddii Ilahay qalbiga idiin furay ayaan u malaynaya. Bal isku miisaama, ayuu yidhi, wahaabigan haddii uu waktigaas joogi lahaa ma ku islaami lahaa arrintaas mise sixir waayu dhihi lahaa? Wahaabiga wuxuu ka wadaa muwaxidka, qofka Ilaahay waxiday ee inkiray Uweys waxa uu samaynayo, iyo Qurayshigii joogay sida Abujahl ee inkiray nebiga la siiyey aayaadkii calayhi salaatu wasalaam. Sida noo Quraysh u inkirtay bay Uweys u inkireen buu ka wadaa. Idan marka nebinimo iyo rabbinimo waa iskugu daray, maxaa yeelay qeybka waxaa og oo keliya Allah, wuxuuna Alla tusaa ciddii uu raalli ka noqdo rasuula. Caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuul. Ilaahay baa sidaa yidhi: qeybka qarsoon Alla og, mana tuso cid uu raalli ka yahay oo rasuula mooye. Dhanka kale, Ilaahay baa nebigiisa soo diray, Nebi Maxamed waa xaq calayhi salaatu wasalaam, aayaadka iyo mucjizaadka la siiyeyna waa xaq. Uweys yaa soo diray? Waa su'aal. Haddaan cidi soo dirin, awoodda intaa la eg muxuu ku yeeshay? Ma ilaah ba? Qeybka miyuu og yahay? Maxaa yeele qeybka Allah sheegtay ka gaar inuu leeyahay. Qul laa yaclamu man fi samaawaati waalardi alghayba ila Allah. U sheeg dadka, nebiow, qeybka qarsoon cidii og ma jirto, cid og ma jirto Alla mooye. Meel kale Alla wuxuu ku yidhi: mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu, wa cindahu mafaatixu lgaybi laa yaclamuha ilaa hu. Ilahay agtiisa waxaa ahaaday mafaatixu lgeyb, mid og ma jiro isaga mooye subxaanahu wa tacaala. Alla marka waa ku inkiray qeybka cid og ma jirto isaga mooye, cid kale ma jirto. Ninkii qeyb sheegtaa marka ilaahnimu sheegtay, ama rasuul la soo diray baan ahay ha yidhaahdo, Ilaahay baa isoo diray oo itusay qeybka qarsoon. Uways ma dhihi karo dee, rasuulna maaha. Ilaah baan ahayna kaba sii daranba, oo haddii buurtii soo ruqday ama uu soo raray guri yaalla Yemen ama qeybka qarsoon nin soo socday waxa qalbigiisa ku jira uu ogaaday, waa iska caddahay ilaahnimo la sheegtay inay tahay. Ninkii marka caaqil ahow, ma aha waxay inkirsan yihiin, waa difaacanayaan. Waana arkaysaan Shariif Abshir mushriga la yidhaahdo oo aada u difaacanaya masaladaas.
Wuxuu kaloo ku tilmaamay tii Nebi Sulaymaan calayhi salaam, isagoo raba inuu masaladii sii difaaco ayuu wuxuu yidhi, waxaan kaloo macnaha arrintaa uu soo qaatay qisadii Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam. Wuxuu yidhi kursigii Balqiisa ninkii keenay waa ninkii Nebi Sulaymaan ciidamadiisa ka mid ahaa, Allahna Qur'aanka ku sheegay, Asif ibnu Barqaa, sida culamada badankood isku raacsan mufasiriinta. Ninkaasuna wuxuu yaqaanay ismullahi alacdam inuu isagu keenay, culamada ku fasirtay markii Alla yidhi: qaala aladii cindahu cilmu min alkitaab ana aatiika bihi qabla an yartada ilayka tarfuk. Kii cilmiga kitaabka la siiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu baray ismullahi alacdam ayaa wuxuu yidhi: waxaan kuu keenayaa intaan araggaaga kuu soo laaban. Falamaa ra'aa cindahu mustaqiran cindah, markuu arkay isagoo agtiisaba yaalla yani carshigii, qaala hada min fadli rabbi liyabluwanii ashkuru am akfur. Kan waa fadliga Rabbigay si uu ii imtixaamo inaan ku kufriyo iyo inaan ku shukriyo. Nebi Sulaymaanba isagoo jooga nin baa keenay buu yidhi carshigii Balqiisa. Ninkaasu waxaa la sheegay inuu yaqaano ismullahi alacdam. Mufasiriintaana isku khilaafay ninkaa inuu yahay in kale. Haddii xataa ninkaa basharkaa uu yahay oo nin saalixa la yaqaanay ah oo saxaabadii ahaa ee Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam, ismullaahi acdam buu yaqaanay, Allahna sheegay. Uways yaa sheegay Uways inuu keeni karo carshi? Yaa sheegay inuu ismullahi alacdam yaqaanay? Yaa sheegay? Saxaabi saxaabadii nebiga ka mida miya? Ma saxaabi saxaabadii Nebi Sulaymaan ah ka mida miya? Inuu weli yahayaaba sheegay sideedaba horta. Taa caaqilka marka waxaan dareensiinaynaa qof walba ma aha wax la inkirsan yahay. Marka mushrikiinta iyagaaba ku qanacsan oo difaacanaya oo oran, weliba qaarkan ninkan kuwo badan baa soo ayiday oo mushrikiinta ka mid a, oo waxay yidhaahdeen: Shariif Abshirow, sax baad ku taagan tahay. Uways isaga awooddaa la siiyey, Ilaahay baana siiyey, fadliga Ilaahay bay ka xasdayaan, waxyaaba badan oo saasay tiriyeen. Marka waxaan ugu jawaabaynaa, marka annagu Ilaah iyo rasuulkiisu waxay yidhaahdeen baa diin noo ah. Nin waliba wuxuu sheegtay diin nooma aha, iskamana rumayno. Bal waxay ku soo dareen wararka markii nin ka mida commentiga muwaxidiinta ah uu yidhi Abubakar Asidiiq oo Uweys ka fadli badnaaba lama siin. Wuxuu yidhi: haddaan Abubakarba la siin, Ilaahay Uweys siiyeyba Abubakarba aan siine, Ilaahay weydiiye oo kula dood oo waxaad tidhahdaa: Allow, maxaa Abubakarna loo sii waayey, Uweysna loo siiyey? Waa nooc istihzaa iyo kibira, isagoo soo qaatay aayaddii Ilaahayda: laa yus'alu camaa yafcalu wahum yus'aluun. Ilaahay lama weydiiyo wuxuu sameeyo, waxay dadku sameeyeen baa la weydiinaya. Oo uu ka wado Ilaahay baa Abubakarna u diiday, Uweysna siiyey. Meesha ay Uweys gaarsiiyeen marka koowaad waa uluhiya, marka labaadna waa nubuwa, weliba ay ayidayaan. Waxaan rajaynayaa caaqilkii raba inuu ogaado commentiga ninkaana fiiriya, kaafirka hadda aan sheegayo oo la yidhahdo magaciisa Shariif Abshir iyo kuwa taageersan, inaad ka qanci doontaan baan u malayn. Haddii xukunka anigu aanu leeyahay aan mushrikiin u naqaano, annagu waxaanan hore u aragnay, adinkuna nala arka, xukunkaad siinaysaanna waa idinka sugaynaa. Waxaan rajaynaya inaad fahmi doontaan man lahu adnaa basiira mushriknimada meeshaa taal. Wajazaakum allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.